Kuwii kula dhasheen iyo kuwii kaleba waxay diyaar u yihiin waxa ka dhacaya inay raadiyaan meesha. Raggan iga sheegayaana ma aragteen oo igu soo fadhiisteen inay maanta bis guys, bis igu dhaha, please, please guys, please, inaa xataa live soo fadhiisto ma rabin. Inaan ka hadlaya anaa shaki ku jira waan soo fadhiistay. Laga xishoodo naagtan, naag wax badan nii soo shaqeysa waaye, wax badan anigiyo dagaalkii Xamar maaragtay ka dhici jiray, maaragtay oona cidna shaqeynin. Gabar walba qaar waxbarasho ku mashquulsan tahay, qaarna guryaheeda ku jirto ayaa shaqey jiray. Halaga xishoodo. Waxaa lagu dhahaa waa oyneysay, maxaa la oyneysa? Su-aal jawaab, waa oyneysa. Naga inay ila soo fadhiistaan waxay ku dhahaan waa oyneysay, maxaa la oyneysa? Wax niga galay, maxaa la oynayani? Isiimaani dhahay wax waxaa u baahanaani waa may. Ilaahay ka cabsado, adduunkan waa laga tagi, sidaa lama joogayo. Wallahi marmar anaa xishoodo anoo waxba sameynin, inagu waa xishoodo inaan social media soo galo soo fadhiistaa ka xishooda. Aadaa mahadsantihiin inta qofood oo i taageertay social media, laakiin ilaa hadda uu qaadan la ahay waxaa social media ka dhaca. Olanga baa lagu sheegay oo la dhahay waxay uga baxday intaas waa haliska xishoodo. Waxaa fiidiyoyadan oo TikTok laga sii soo dhigayna dadaa leeyahay family ay dhaleen, dadaa i dhashay, like aniga cirka ma kasoo dhicin, maxaan iga qaldan guys? Cirka ma kasoo dhicin, family kasoo jeedaa, hooyo aabba ay dhaleen, Ilaahay u naxariista aabahay. Maxaan iga qaldan? Waxaa leeyahay asxaab i jecel oo maaragtay i dhiirigeliya. Dadka iisoo qorayana live-ka ka bax. So bis only su-aal jawaabtiisa bixinaa. Min jiri hadda ma arkino. Dib hadda loo soo celcelinaa dumarka lagu sameyn jiray. Lasku xishooda, lasku xishooda.
Marian.
Hey, jecelo.
Marian, are you okay, abayo?
Ha, okay, hi.
Are you sure? Are you okay?
Wallahi okay, alxamdulillah.
Okay, Marian, xagee joogtaa?
Ma soo fadhiistaa live?
Waa jeclaan lahaa haddii wejigaaga aan arki karo. Caadi aa u sheekaysano borta, caadi aa u sheekaysano.
Diyaar.
Ha kaale caadi
Madaxyaa lagu dhuftay ayaa.
Ma ka baqin bas.
Sana live.
Baqin.
Waa kan.
Khadkaaga maa xun mise anaa umaleyn?
Maxaa la dhahaa? Ma oynay dhibalkii. Ina boodu maaragtid. Dhulka fadhiistay. Khadkii ah.
Yes, hadda waa ku arkowaa. Khadkaaga ma wax yar okay ahayn? Ha, hadda okay waa.
Iyada waaya liisoo qorwa. Ani waay, ani waay.
Hay Marin, intee joogtaa hadda? Nairobi maa joogtaa mise waa ka tagtay? Marian.
Hee hee.
Hadalkeeda dhan waxbaa ka qaldan gabadha. Yaa hadalkeeda dhan waxbaa ka qaldan. Something is wrong wallahi guys. Meeshii ay joogtana waxay dhahday meel qadka xun yahay waaye. Waa I think so. Hadaatii ii sheegaysay maxay joogaa ay tiri meel magaalada ka baxsan. Maxay ka qabanaysaa meel magaalada ka baxsan? Yaabanahay wallahi. I don't understand, guys, waa ku wareera, laakiin hadalka Ethiopia hadduu yahay, ha, Ethiopia qadka aad ugu xun yahay. Ethiopia hadduu yahay, Ethiopia qadka aad ugu xun yahay. So laakiin wareer waaye niyo, wax yar xaaladda gabadhaniti is too much, wareer waaye. Hadaladeeda dhan maanta dhegeysanayay, hadaladeeda ma ahan kuwo waa aad u wanaagsanay ma ahan. Hadalkeeda dhan waxbaa ka qaldanay. Hadalkeeda dhan xoogaa maarkino si fiican inay u hadashana way rabtaa oo hadalkiina wax yar way celcelinaya, ma fahanta adi? Gabadha xoogaa waxaa dareemi waa inaysan safe ahayn, saa isleeyahay aniga ahaanteyda. Ma aqaano inaa idinkana ila dareemaysiin. So like gabadha xoogaa ma ila ahan mid safe safe u eg. Horta Soomaali Maxamede, waxaa rabaa inaan idiin caddeey marka koowaad gabadhaniiti in horta wax muuqaal oo keeda oo laga haayo ilaa ihaatadaaniiti wax baraha bulshada aysan soo galin, muuqaal banaanka la keenay dhanba inaysan jirinbo. Ma aqaano wax kale hadday jiraan, laakiin wax muuqaal oo ayada laga haayo ma arkin. Muuqaal dhan ma jiro. Soomaali Maxamed, haddii muuqaal banaanka la keeni lahay, muuqaalka mar hore uu faafi lahay, ma fahanteen? So like dhibaatada jirta waxay tahay gabadha xoogaa ayada xaaladeeda mid caadi ahayn u egbo, mid aan caadi ahayn. Hadaatina waxay igu dhahday Marin Axmedey, leefkayga markay saarneyd muddo wax badanaa lii sixray, shakhsiyadeeda in wax badan la sixray, weliba dad famil maa ku sixray aan ku dhahay mise dad asxaab eh mise dad ayaa ku sixray? Markaas waxay tiri dad asxaab ay sixreen. Sababaha lagu sixray iyo wax lagu sixray iyo waxaas dhan iimaysan sheegin, laakiin lifekayga markay hadaati saarneed si bareer oo caadi igu dhahday waa lii sixray, weliba marar badanaa lii sixray oo wax badan iga khaldameen. Hadda xaaladeeda like okay waa igu dhahday, laakiin gabadha wax yar okay.
Sam ceeb la dhahaa lagu samaystay, ceebtaasoo weliba adiga un ay farta kugu godan tahay. Fiiri hadda nimanka wiilkan sheekada soo sheegay ee hebelow cadaawo la leeyahay, lama oranayo adigu qof nuucee ah baa tahay in fiidiyow lagaa iibsado. Horta fiidiyow qof ma aragtaa wax uusan rabin lagu samaynayo in adiga lagaa iibsado, horta qof nuucee ah baa tahay? Qofkaagan warka anaga noo soo tabinayo, what kind of a person are you in video gabar maskiina oo lagu xadgudbaya horta lagaa iibsaday? Horta yaa tahay? Bal horta adiga aan ku ogaana marka koowaad.
Walaal Wasakana kaa dhex galo.
Lama dhahayo.
Anuu ninkaas dhoosha ka hadlayan ayaa la isoo dareefiiyo. Ninkan waxaan u arkay nin iyada doonaya lacamtii ka naxayoo kale leh. Wixii walaal waan arkay lacamtii, wax lacamtii aad doonaysa ma ahayn, qof la khiyaameeyey oo la sarqaamiyey baad ahayd. Waa muud baad ku jirta, koomaad ku jirta, ismaad ogeyn. Intii goorgoorta
Dan ha noo isfiri intuu victimka noo sheegi lahaa, ha noo sheega perpetratorska, ha noo sheega ilan wuu arkay dadka dhibaatada geysta, ha noo sheega, halala xisaabtamay oo bustaale.